Ha noqonin Ina Ilaygii labaad oo isna qalinka ummadda ku laaya, ha nagu noqonin. Madaxweyne, waxaanu kaa doonaynaa inay Gaashaamo hesho gobolnimo. Markaa mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay Gaashaamo waxay u baahan tahay cadaalad.
Halkan waxaa igula sugan Suldaan Cabdisalaan Maxamed Jaamac oo ka mid ah bahda dhaqanka Somaliland. Suldaan, soo dhawow. Reer Hawdna waa taho, suldaankii Hawdkana waa tahay, kii Somalilandna waa tahay. In badan waxaa jirta in reer Gaashaamo ay doonayaan gobolnimo iyo inay ka mid noqdaan gobolnimada la siinayo ee cusub ee uu dhowaan magacaabayo madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida. Arrintaas aad aragtaa, si maxaa kusoo kordhinaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn halkan waxaan baaq uga dirayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafe Cagjar ayaan halkan baaq uga dirayaa. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, dadka reer Gaashaamo in badan bay doonayeen gobolnimo. Waxii aad qabatay iyo wixii aad dalka ka qabatayna waa kaaga mahad celinaynaa. Degmooyinka cusub aad magacwadayna waa soo dhoweynaynaa. Waxaan se baaq kuugu dirayaa, magaalada Gaashaamo waa magaalo aad u ballaadhan, istiraaji fara badan leh, deegaamo fara badan ay ku xeeran yihiin. Anugu waxaan ka mid ahay deegaanka Cadaadda oo ay Gaashaamo xukuntaan ka mid ahay, odayga dhaqanka ee halkaasaan ka mid ahay. Markaa mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay Gaashaamo waxay u baahan tahay cadaalad, inay hesho gobolnimo ayay u baahan tahay. Inaad il dheeraada siisaana waanu doonaynaa, inaad si gaara u ogaatona waanu doonaynaa. Waxaanu kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, haddaanu nahay bahdii dhaqanka ee Somaliland iyo Itoobiyaba, Gaashaamo waxay u qalantaa inay hesho gobolnimo ayay u qalantaa. Markaan dhan kastaba ka eegno, xagga istiraajiga iyo muddada dheer ee ay gobolnimo isu dhigaysayba, waxaanu kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, inaad gobolnimada Gaashaamo qalinka ku duugto. Maanta qalinkii adigaa haya, maanta inaad qalinkaaga ku saxeexdaanu doonaynaa gobolnimada Gaashaamo. Intaanu baaq kuugu soo diraynaa waa intaa. Dadkaaga deegaanka joogaana waxay u baahan yihiin cadaalad. Ha noqonin madaxweyne, mudane madaxweyne, ha noqonin sida Cabdi Maxamuud Cumar oo kale. Dadka deegaankaasi aad waxay uga caban jireen madaxweynihii kaa horreeyey Cabdi Maxamuud Cumar ama Ina Iley. Ha noqonin Ina Ilaygii labaad oo isna qalinka ummadda ku laaya, ha nagu noqonin. Madaxweyne, waxaanu kaa doonaynaa inay Gaashaamo hesho gobolnimo. Waxaana soo fadhiisiyey ee aanu baaqa kuugu soo diraynaana waxaa weeye Gaashaamo siday u heli lahayd gobolnimadeeda. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa wixii aad qabatay ee dadkaaga iyo dalkaagaba aad u qabatay. Runtii dadka reer Gaashaamo iyo deegaanka aanu ka soo jeednaana aad bay ugu faraxsan yihiin waxyaabaha aad qabanayso iyo howlahaaga, laakiin waxay kaa sugayaan mar walba waxa weeye inaad qalinka ku duugto oo aad qalinkaaga ku saxeexdo, oo maanta aanay caadifadda reernimadu aanay indhahaagu qaban Daaroodu. Isaaq maanta wuxuu u baahan yahay gobolnimo inuu helo. Labiyo dhowr iyo toban gobol baa jira, hal gobol kuma lihin. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay Gaashaamo waxay u qalantaa gobol, waxaanaynu kaa sugaynaa Gaashaamo gobolnimadeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.